Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku qaadaa dhigayaa reerkii Habargidir Cayr, jifida Cayr la yidhaahdo, oo Ciroole iyo Shiikh iyo Shiqib isku soo raacay baadil cad oo loo jeedo, ayagoo u doodaya nin shalay nin walaalkiisa dilay, waa Caydiida, asagana Allaha u naxariiste, oo doraad Xasan Sheekh Maxamuud saxiixoo la toogtay. Waxay ku doodayaan annaga haddii Alla kuu roon yahay kalaaba ninku ku dilay, maxaa loo dilay? Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa garaadkii guud ee beesha Kuumade oo asagoo Kismaayo dhex fadhiya afka qaylo furtay, sheegayna ninka Jubbaland dadka ku laynaya, marna shaatiga argagixisada qaba, marna shaatiga dowladda qaba, inuu Axmed Geedanaar yahay. Wuxuu qariyo odag waa garan waaye, afku qaylo ku shubtay. Isagana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro reerkii Cayr ahaa. Afkay furteen, wiil iyo dhalinyaro hadashay iyo waxaas anu kama hadleen, qabiilna kuma soo magac dhabeen, balse culummadoodii, kuwii gararka waaweynaayo surweelada gaabnaa, ma garanaysaa, culamo lama yidhaahdee, kuwii ku qaraaban jiray, ciroolihii, ma garanaysaa, koofiye saliidkii, kuwii nabadda iyo wanaagga inay ka shaqeeyaa la rabay baa halkaas soo fadhiisto. Waxay ku doodayaan see loo togan karaa ninka la yidhahdo bahalkii. Hadalka waxaan u fahmay anigu waxaan u maqaliya, runtana waa caddeeyaaye, see hadda waa see wiilkii la odhan jiray Caydiid oo Cayr oo Habar Gidir oo Hiraab oo Hawiye ah see loogu toogan karaa Siraaji oo haddii Alla ku rohay Raxan Weyne? Maba dhici kardha. Waa markii u horreyso qof Raxan Weyne aan dilnay oo tiirka nala taagay. Ilaahayow, Ilaahayow, ma naxariistaa baan ka quusan? Ilaahayow, meel cadaaladii iyo diintii aada noo soo dejisay? Waxay nimankaa ku doodayaan wiilkaasi nin kamaaba ku dilay, wuu ka shakiyeyoo xabad buu isaga joojiyayoo waa kama. War ma diintii baan taa naqaanay laga bedelay? Bal horta yaan ka hor dhicine, waa u tacliiqinaya culummada Soomaaliyeedna, ayagaa indhihii dadka ahe, inay tacliiqiyaan kas iyo kama. Waa idinkaga fadhinaa. Deg deg baan rabaa culummada weliba axkaamta Sheekh Umalyo inay u geysaan oo ay caddeeyaan kas iyo kama. Anigu marka see u aqaanaa kas iyo kama? Shiikhii culummada ii ahaan jiray ama dugsi qur-aankii, kas iyo kama sidee laygu dhiga? Kas iyo kama waxaa laygu ka dhiga, anigu maanta haddaan qori wato oo halkaa xaragoonayo oo ama qorigaas dhulka iiga dhaco amaba anoo iska socdo iska laafiyoonayo xabada iga qarxdo oo ay qof ku dhacdo, waxaan u aqaanaa kama. Inaan qof dilo naftaydu ma ahayn, inaan qof ku fiiqa ma ahayn, inaan xabad rida ma ahayn. Dar Allay u dhacday, qofbay ku dhacday, kama baan u aqaanaa qofkaas dilkiisu. Taas waa mid kamada weeye. Kas waxaan u aqaanaa, tusaalaha ugu dhow baan idin soo qaadaya. Waxaan rabay hebel oo adiga inaan ku dilo, adigoo hebel ah baan rabay inaan ku dilo, xabad baan kugu soo gamay, Ilaahay dhinac buu kaa mariyey. Miskiin halkaa iska xalweysanaya bay madaxa ku dhacda, madaxa qabsata. Khaatil baan ahaa anugu, sababtoo ah maxaan rabay? Naf baan rabay inaan dilo, naf kale aan dilay. Same same, labadaa naf oo aan dilay, kan badbaaday iyo kan dilay iyo kaan dilay waa isku mid. Mar kasta naf baan dilay. Waxaa dhaheen Caydiid waxa uu ka shakiyey Wasiir Siraaji, shaki ahaan buu u dilay. Okay, qoriga markuu sidaa yahay oo aa ka yahay inaad wax dishid, waxaa ka horeysa marka hore inaad ficil qaadatid, marka labaad ammaanka fudhid, xabad raacsid, ku aadisid meeshaa ratay, kaabkana qabatid. Intaa ma qabta, intaasi waa kas. Ninkaa waxbuu rabay inuu dilo, waa ka shakiyey. Anigu kaba soo qaad Ayuub baana qori baan wataa, laamigaan maraya, nin baan ka shakiyey inuu cadow iga yahay. Waxaase iskaala hormarina dil, waa la soo booday, dharag baan ku siiyey. Ninkaa ma kas baan u dilay miskaan baan u dilay? De kas baan u dilay, waxaan cadowgaygaa u qabay, kas weeye. Marka kama waxaa la yidhaahdaa, Cayrow, Ilaahay ka baqa. Alaysa minkum rajulun rashiid? War Ilaahay ka baqa, Ilaahay dulmiga waa necab yahay. War beel tire badan baa tihiin, ma Ilaahay qani ka dhigay baa tihiin. Adeerayaalo, Ilaahay ka baqayaa, Ilaahay idin dallagini. Hadalkiina waxaan ka dareemayaa sidee anagoo cayra, sidee anagoo cayr oo Habargidir oo Hiraab ah wiil Raxan weynana kugu toogtaa wey. Hadalku intaa weye. Anigu hadalka ma gabiyo. Sidee u dhihi kadhaan Wasiir Siraaji baa kama loo dilay? Maxkamaddu ma been bay sheegtay? Markhaantiyaashu ma been bay sheegeen?
Xasan Sheekh Maxamuud ma Raxan weynba? Ninka la yihahdo Shuuta ma Raxan weynba? Iyagaa xukumay. Ilaahay ka baqa, Cayrow, Ilaahay ka baqa. Wiilka Raxan weyn iyo wiilka Cayri Ilaahay waa u siman yihiin, qasaastana waa u siman yihiin. Ilaahay ka baqa. Wax runta idiin sheegaa weydeen, nahaabnimaad isla soo ag fadhiisateen, dulmi iyo kibir baa isla soo ag fadhiisateen. Ilaahay kibirka waa nacabiye. Dib u daga, Cayrow, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay dartii dadka uga xishooda. Xasan waajib buu gutay, wuxuuna sameeyey cadaalad buu sameeyey, cadaalad madaxweynihii ka horreeyey samayn waayey oo ku dhici waayey, oo idinku aad halkaa Farmaajo kaga jirteen oo cartooga aad ku hayseen oo uu kacdoon ka baqayey oo uu ka lehleexday. Xasan baa indha adeegay oo fuliyey cadaaladda. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Cayrow, yaa Ilahay idin dallagin. Maanta hanuugu sheekaynina Caydiid oo nin dilay kamaa buu ku dilay. Hanuugu sheekaynina, waxa hanuugu sheekaynina kas iyo kama. Ilahay waa noo kala caddeey. Kama waa idin sheegayo, waa xabad kaa fakatoo qof ku dhacday adoon rid islahayn, qof ku rid islahayn, cid inishayn. Hebel baan ka shakiyey oo cadow ahaan uga shakiyey, xabad baan ku gamay, madaxay qaaday. Haye dee shaki baan ku dilay, cadowgaygaan mooday, kas baan u riday xabadda, madaxaan kaga beegay, qac baan ku siiyey. Kadib nin kaluu noqday, ninkaan reemaha nin kalu noqday. Ninkaan wuxuu leeyahay Al-Shabaab buu moodayo, qarax buu moodayo, xabad buu ku gamay. De taas waa kas. Inuu dilu raay waana dilay, inuu dilo buu raay waana dilay, ninku doona ha ahaado. Ilaahay ka baqa, Ilahay ka baqa. Haddii kau dilay uu Al-Shabaab ahaan lahaa, maxaa dhihi lahaydeen? Bremiyuu leeyahay, kas buu u dilaa dhihi lahaydeen. Naftu haddaan raba inaan hebel dilo oo hebel inta xabadda la waayo hebel ku dhacdo, khaatil baan ahay, naf baan rabay markaas inaan jaro. Dadka diintaasaanu haysanaa islaamkaaye, dadka beenta ka daaya oo Ilaahay ka baqaya, Ilaahay dulmigeeda ku halaagini. Waxaa idinka qaylisiinaya waa wiil Raxan weyna baa waxaa loo dilay wiil haddii aan ku royahay Cayra. Waxaa idinka qaylisiinaya reera wasiirkood inta madaxa qaadeen. Waryaa dib iskugu laabta, waryaa dib iskugu laabta. Alaykum minkum alaysa minkum rajulun rashiid. Waryaa dib iskugu laabta, Cayrow, oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Anigu hadday dhalinyaro ahaan lahay waxa hadlay wallahi kama hadleen. Waxaan ka xumaaday 90 jirada saa usoo taagaan ku haya, see loo togan karaa? Ar Soomaalidii maxaa, ar maxaa dulmi lasku garabsiinaya? Ar maxaa dulmi lasku garabsiinaya? Waryaa Ilaahay ka baqa. Xasan bremiyuu ku leeyahay, Farmaajo wuxuu ku dhici waayaba ku dhacay. Cadaaladdaana waa waxa loo doortay wey cadaaladda. Reerkiisa xaafadiisana ka bilaabana waajib buu leeyahay. Reer baa nala ku bedeshay, Raxweyn baa nala ku bedeshay, Dhuusa Mareebaan fadhiisanayna, reer Wacayslaan laynayna. Bal Ilahay baan ku dhashay, odayaasha intaan leeg waxay ku leeyihiin Wacayslaan ka jaraynaa. Wacaysle waa 90 jir, waxa dhiig muslim u hilaacayo uu sheegayo. War dib iskugu laabta, war dib, war culamo ma lihidiin miya? War waxgarad ma lihidiin miya? War dib iskugu laabta, waxaa la hadla oo kuwaan hadday wax magartan yihiin, waxgaradkiin inta hadlo hana tuso qadiyaddaa meesha ka taagan yihiin. Dib iskugu laabta, wejiga qabiilkaa foorxumaynina, reerka haddii Alla ku rayaa ka dhiginina, dad dhowr xabaayo dulmi isku raacaya ka dhiginina. Intaasaan idin leeyahay, jawaabna waa idinka sugaya. Culamada Soomaaliyeed ee haddii Alla ku roya axkaamta yaqaana, ayaguna si fiican ha u caddeeyaan kas iyo kama waxay tahay. Hebel baan ka shakiyey oo cadowgaan moodayey, xabad baan ku gamay, cadow muusan noqon, laakiin waan dilay. Diintu maxay ka qabtaa? Diintu maxay ka qabtaa? Sheekh Umal, haddii Alla ku roya, kasoo jawaab, adaan diinta ku daba fadhinaayo. Sidoo kale ninka la odhan jiray ii sheeg, sidoo kale culamo badan, Sheekh Xasan, soo hadal, soo hadal. Maanta kale waa lagu baahan yahay, adaa rur waxa caddeeye. Sheekh Xasan fariinteeda gaarsiiye, ka soo hadal, nin wax caddeeyadaan kugu ogaaye. Sheekh Shabili, Sheekh Shabili, culamada axkaamta soo caddeeya qodobkaas. Halkaasaan kaga gudbaya qodobka. Wabillahi tawfiiq. Waxaan rabaa garaadkii guud ee beesha Kuumade baa maanta Kismaayo ka dhex hadlay. Muxuu yidhi garaadku? Ila dhegeyso, waa kane.
Meesha weerartay isagayaa ka dambeeyey falkii ka dhacay Kismaayo. Aabbihii shalay falkii Kismaayo ka dhacay hoteelkaas waxa u ah Axmed Maxamed Islaan. Waayo, inteed ku maqasheen? Sharafna ma u tahay shacabka Soomaaliyeed? Al-Shabaabna waa la dagaalaynaa. Qayb Shabaab ka mid ahna 2000 oo tiradooda ay la eg tahay waxay ku xariisan yihiin xerada Mariina ee Kismaayo. Waa dhaqan celin, dagaalka laga soo qabtay, dhaqan celin baa loo sameynaya. Dowladda Maraykanka, United States of America, waxay ku bixisaa $140 calaa qofkii oo dhaqan celin ah meesha ku xariisan maalintii. Bishii meequ qaadanaya? Waa $4,200 ayuu meesha ku qaataa. Wixii fal argagixisa ah samaynayna qaab oo qorshaysan inay u sameeyaan. Hoteelkii Cascasey sidaasoo kale aga dhacday, hotel Tabakalna sidaasoo kale loo qorsheeyey oo wasiiro Cascasey ay ku dhinteen. Kan haddana rag mas-uuliyiina ku jiray ku dhintay, waxaa ku jiray dhaqanaa ku jiray, qaar ku dhaawacmeen, qaar ku dhinteen.
Taasna waxaa u sabab ah, u daliil u ah dowladda Maraykanka dhagar adag inay deegaanada Jubbaland ka wado, sidii Afghanistan ay ugu talagashay dalka inuu noqdo. Haddii Axmed meesha xilka laga qaadayo, isagaa shalay wuxuu ka yimid Xisbi Islaam iyo Al-Shabaab ayuu deegaankaas uu madax kaga noqday. Weli nin oo qorshihiisa ku jiro inuu yahay dowladda Kenya u dhaho Al-Shabaabaa meesha hotelkayga soo weerartay, dhaqaalihii iyo hubkii aan ku dagaalgeli lahaa lay siiyo. Dowladdii qarankana beri shirka ka dhici rabo Muqdisho inuu imaado uu dhaho lacagtiin ku dagaalgeli lahaa lay siiyo, marna uma dhaqaaqayo. Intee dowladood, intee madaxaa soo martay dalka, afarta madaxweyneba meesha wuu fadhiyey.
Garaadku wax badan buu aamusnaa, wax badan buu aamusnaa. Ciil iyo carow u dhintay Al-Shabaabkii halkan lagu xanaanaynayo oo Al-Shabaab quruxoo lagu hayo oo haddii ala kulleeja loo furay oo halkaa ay ku tababartaan oo la Maraykan baaba lacag looga qaadaa, Maraykan baa lacag looga qaadaa iyo lagu biilaa maalintii $108 imaqa wuxuu yidhi baa la siiya. Waa Al-Shabaabka xawaalaya ay duurarka raadiyaan, duurarka Al-Shabaabka laga raadinayo oo xawaalaya hadda Murursado iyo Abgaaliyo ay duurka ka raadinayaan. Nin baaba kuleej u furtay oo Kismaayo ugu dhex yaalaayo lagu biilaa. Waa sida garaadku noo sheegay. Lawaaxata lilbashari caleyha maanaha islahaa kuleej ku yaala meesha la yidhaahdo Kismaayo baa Al-Shabaab lagugu biilayaa. Kaaga darane Maraykan lacag looga qaadaya, Maraykan oo halkaa lagu biilaya oo lagu tababaraya. Maalintuu kooriskiisa dhamaystana baxaya ee qorigiisa qaadanaya. Ninka aan leenahay Bu'aale aad war waddanka qabo, war Kismaayo ka dhaca ku hayno, waa nin walaalihii korsanaya, walaalihiisa korsanaya. Qofkii juu yidhaahdana madaxu dacas kaga jiidaya ama waa tarxiilba tarxiil. Hadda garaadka waxaan ka baqayaa maalin dhawaa la tarxiili doonaa. Garaadka maanta runtuu sheegay, waa hadlay, maalin dhawaa la tarxiili doonaa. Wareedhe garaadku, garaad horta waajibkaaga waa gudatay, mawqifkaagana ummadda waa u caddays. Haddii aala ku raya inaad reer Jubbaland la jeceshahay wanaag iyo amni iyo nabad iyo xorriyad inaad la jeceshahayna waad noo sheegta. Inaad diyaar u tahay in Macawisley la aas aaso Al-Shabaab la iska celiyo waad noo sheegta. Waxay ka socon weydayna waad noo sheegto inuu Geedanaar yahay. Garad Allah ku karaamaya, waajibkaaga waa gubat. Caawa haddaad dhimatid oo uu madaxa kaa toogto ama madaxa kuusoo duubto ama uu ku tarxiilo, wallahi bilahi tallahi nin dhintay baa tahay, nin dhintay baa tahay. Kuwa kale ee isimada ah, ee ugaasyada ah, ee caaqilada ah, ee afhayeenada beelaha ah, ee hadday Kuumada noqoto iyo hadday Absamo noqoto iyo hadday Ogaadeen noqoto iyo hadday Kablalax noqoto, hadday Majeertay noqoto, hadday Harti noqoto, meesha horfadhiyow, wallahi bilahi tallahi haddiina sida u hadlin garaadka, haddiina u hadlin, wallahi oo bilahi tallahi si fool xun baa u dhimanaysaan, si fool xun baad u dhimanaysaan, si fool xun baad u dhimanaysaan. Halla oo mawqifkiina caddeeya oo haddiina wax kala qaban kara Ilaahay barya, Ilaahayow Axmed Madow naga qaba dhaha. Muslim baa tihiin, muslim baa tihiin, Ilaahayna aamina. Ilahay wuu idinka qaban karaa. Ilaahay halkaa inta qabata raqabada ba afka ciidda ugelin karaa. Ka foq buu dhihi karaa Ilahay ummadda, ka foq buu dhihi karaa Ilahay ummadda. Ilaahay barya haddiina awood kala lahayn. Ilaahu naga fuji dhaha. Halla Axmedow sida noo dhaan dhaha, Axmedow naga fuq dhaha, Axmedow dhiiggii naga dhamaysataye. Halka waxaa tahay gafane, iska fujiya gafanaha, iska fujiya. Waa gafane Axmed, gafane wey, iska fujiya gafanaha, iska fujiya. Hadduusan idinka fuqayna waxaad tidhahdaan Axmedow adiga iyo Al-Shabaab uma dhaxayn karnee, mid ha noo soo haro, Al-Shabaab la dagaal, oo haddii Al-Shabaab ka guulaysatid adigu na gafanayso, na dhuuq dhah, na dhuuq isagaa dhuuq dhah. Haddii kale Al-Shabaabka hana dhuuqaan, naga tag dhaha. Adigu laba Al-Shabaab nama haysan karaan. Intaa dhah, intaa dhah, Ilaahay idin dili mayo. Haddaad dhimatida oo caawa madaxa ku jabsana, sharaf baa ku dhimato. Dee awalba waa dhima, awalba geeri baa wax ku xukunay, awalba geeri baad ku xukunay. Wallahi, wallahi, wallahi ninkii birta diida bas baa u dambayn bas. Ama weligaa birta Axmed ka baq ama birta Al-Shabaab ka baq, mar kasta kii dhinto xukuman baata. Marka intaa Ilaahay nafta kaa siibin oo si foolxun kaaga siibin, si qurux lagu dhimo, dulligaa iska dulqaad, iska dulqaad. Intaasaa idin leeyahay. Dadkii shalay baabaayay ee xasuuqmay Axmed Geedanaar iyo xisbigiisu dileen, Ilaahay aa u naxariistaan leeyahay, janna fardowsana Allah geeyaan leeyahay, annagana Allah nooga daba, Ilaahayna gadaashood nooga fidmeeyo. Aad baa idin salaamaya, intaa kusoo koobaya qubanaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Ilaahow Kismaayo xore, Ilaahow Kismaayo xore, Ilaahow dulliga Kismaayo ka dulqaad, Ilaahow Kismaayo iyo Jubbalandba dulliga ka dulqaad, Ilaahow Bu'aale iyo Kismaayaba xore, Ilaahow Bu'aale iyo Kismaayo xore. War aamiin dhah. Bu'aalana halkaasa waxaa soo fadhiya Mahad Kartay baa halkaa u fadhiyo, dacasa dhacaya. Kismaayana Geedanaar baa u fadhiya. Ilaahow labadaba ka dulqaad, Ilaahow labadaba ka dulqaad.
Ilaahu Axmed, muxuu ahaa, Axmed Geedanaar iyo Mahad Karate, Ilaahu reer Jubbaland ka qabo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Aamiinta war aamiinta muslimaatiin, Ilah baa idinka aqbalayaa. Ciao ciao.